Xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadka shacabka ah ee qayb ka qaatay soo dhoweynteeda. Wixii kale ee ware macluumaadka dib baan ka wada helinaya.
Soo dhoweyntiisa u taagannahay guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari, Doctor Aadan Cabdulaahi oo Xasan.
Waa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Doctor Aadan Cabdulaahi oo Xasan, oo soo dhoweyn taariikhi loogu sameeyey magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Mas-uuliyiintii ugu badnaa ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, xildhibaano, wasiiro, guddoomiyayaal, saraakiil iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa oo soo dhoweyn taariikhi ugu sameeyey eraboorka magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Guddoomiyaha baarlamaanka oo howlo shaqo u jooga magaalada Muqdisho ayaa dib ugu laabtay magaalada Laascaanood, iyada oo barbilow u yahay socdaalka madaxdii ugu badnayd iyo mas-uuliyiin kala duwan ay u gaarayaan magaalada Laascaanood iyo ka qaybgalka xafladda caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kale wasiirka duulista iyo hawada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo sidoo kale soo dhoweyntan qeyb weyn ka ahaa mas-uuliyiinta gaaray magaalada Laascaanood iyo soo dhoweyntan oo si weyn magaalada Laascaanood looga dareemay qabanqaabada iyo sidoo kale socdaalka madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ku wajahan magaalada Laascaanood. Safarka hoggaanka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ku tilmaamay mid guul ku dhammaaday howlihii shaqo ee magaalada Muqdisho iyo tallaabooyinka ugu horreeya ee guddoonka baarlamaanka uu ku dhawaaqay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Sidoo kale madax iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood iyo magaalada Laascaanood oo si weyn looga dareemayay qabanqaabada xafladda caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo barbilowga mas-uuliyiinta gaaray magaalada Laascaanood iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee soo dhoweynta guddoomiyaha baarlamaanka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaanan guda gelin, fadlan muuqaalka laagta habowna sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geega Soomaalidu ay degto, xogaa xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Waa guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Doctor Aadan Cabdulaahi ow Xasan, oo muddo kadib dib ugu laabtay magaalada Laascaanood. Soo dhoweyn taariikhi ayaa loogu sameeyey erboorka iyo guud ahaan gudaha magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyada oo guddoomiyaha baarlamaanka uu muddo ku sugnaa magaalada Muqdisho, sidoo kalena u joogay howlo shaqo oo qeyb weyn ay ka tahay howlaha shaqe ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ayaa mar kale dib ugu laabtay magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Soo dhoweyntiisa oo ahayd mid si weyn looga dareemay saameynteeda magaalada Laascaanood waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiintii ugu badnaa ee hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanadii ugu badnaa, golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo mas-uuliyiin sarsare oo isugu jira qeybaha kala duwan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, saraakiil, guddoomiyaal iyo xubno kale, iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Xogaha ayaa tilmaamaya in socdaalka guddoonka baarlamaanka uu ku gaaray magaalada Laascaanood ee barbilow u tahay socdaalka madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo magaalada Laascaanood u gaaraya ka qaybgalka xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo qabanqaabada socdaal si isdabajooga uga bilaabanaya dhowaan magaalada Laascaanood. Guddoonka baarlamaanka ayaa tilmaamay in howlo shaqe uu gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho oo uu kula qaatay kulamo gaargaara madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin ka mid a madaxda dowlad goboleedyada sida madaxweynaha Galmudug iyo mas-uuliyiin kale oo guddoonka baarlamaanka howlo shaqe ee magaalada Muqdisho u gaaray qeyb weynay ka ahayd. Sidoo kale guddoonka baarlamaanka ayaa kulamo kala duwan oo soo dhoweyna magaalada Muqdisho loogu sameeyey, si gaara maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale bulshada qeybeeda kala duwan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho oo kulamo gaargaara ugu sameeyey, iyadoo sidoo kale dhammaan ee howlaha shaqe ee magaalada Muqdisho uu ku tilmaamay kuwa guul ku dhammaaday kadib socdaalkiisa uu ku gaaray magaalada Laascaanood oo goordhoweyd soo dhoweyntii ugu weyneyd loogu sameeyey gudaha magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Guddoonka baarlamaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa sidoo kale wehelinayey wasiirka duulista hawada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Maxamed Cabdi Shire.
oo ka mid a mas-uuliyiinta sida weyn u wehelinayey socdaalka guddoonka baarlamaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, muhiimad gaarana u lahaa socdaalka iyo howlaha shaqe ee guddoonka baarlamaanka, gaar ahaana guddoomiyaha iyo xubnaha golaha wasiirada ee ku wehelinayey socdaalkiisa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Iyadoo ugu dambeyn soo dhoweyntan ee kadib uu warbaahinta la hadlay guddoonka baarlamaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Doctor Aadan Cabdulaahi Ow Xasan iyo xubnaha golaha wasiirada ee qeybta weyn ka ahaa soo dhoweynta xubnaha golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo mas-uuliyiin kale oo si weyn u soo dhoweeyey, sidoo kalena ku dhawaaqay in ay muhiimad weyn u leedahay in xilligan ee markaasi la qaado tallaabooyin iyo go'aanada muhiimka ah ee barbilowga u ah howlaha shaqo ee guddoonka horyaalla, iyo sidoo kale soo dhoweynta guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee dib ugu laabtay magaalada caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood, oo soo dhoweyntan weyn loogu sameeyey ee goor dhoweyd magaalada caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, oo si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyeen xubnihii ugu badnaa ee guddoonka baarlamaanka, golaha wasiirada, guddoomiyayaasha kala duwan, saraakiil iyo xubnaha bulshada qeybeeda kala duwan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Laascaanood, oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Isagoo guddoomiyaha la hadlay warbaahinta, waxa u dhignaa hadalkiisa ee sida tan.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahadle nagu soo celiyey annagoo nabada caasimaddii dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan halkan uga mahad celinayaa xildhibaanada iyo wasiirada nagu soo dhoweeyey garoonka magaalada Laascaanood. Waad mahadsantihiin iyaga dhammaantood dadkiina soo dhoweeyey, xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadka shacabka ah ee qayb ka qaatay soo dhoweynteeda. Wixii kale ee ware macluumaadka dib baan ka wada helinaa insha Allah. Wasalaamu calaa rasuulina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahadle nagu soo celiyey annagoo nabada caasimaddii dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan halkan uga mahad celinayaa xildhibaanada iyo wasiirada nagu soo dhoweeyey garoonka magaalada Laascaanood. Waad mahadsantihiin iyaga dhammaantood dadkiina soo dhoweeyey, xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadka shacabka ah ee qayb ka qaatay soo dhoweynteeda. Wixii kale ee ware macluumaadka dib baan ka wada helinaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hayo doorashadii waad ogeyd, guddiyadii iyo howlihii laga soo maray waad ogeyd, ilaa guddoomiyaha baarlamaankan hadda halka u joogno garoonkan Laascaanood aan soo dhoweyntiisa u taagannahay guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari Doctor Aadan Cabdulaahi oo Xasan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku qaabilayey Villa Soomaaliya, in dowladdu ka soo hambalyeysay wixii halka ka dhacay, in caleemasaarkii madaxweynaha la sugayo. Waxyaalaha Puntland 1998 waxaa loo dhisay rabitaankii dadka. Xildhibaan Dhaashina Waqooyi Bari aqoonsi ugama baahna, Waqooyi Bari aqoonsi ugama baahna. Waa nin saaxiibkaya, laakiin saaxiibkaya waxaan leeyahay shaqadaada aqoonso. Ninkii Boosaaso dadka ku xasuuqay oo baarlamaanka ah ka tirsan tahay, raggii golaha kula fadhiyey ku laayey, oo waxa uu dhigay iyo sidoo Soomaali u kala goynayo cid walba u jeedo, baad kula xisaabtami lahayd gobolkaagii iyo waxa ka jirta. Dadkaagu maray amni darro iyo beelo islaynaya ka cawdaan, iyo mar ay ka cawdaan daadad iyo bulaacdo ku soo fatahay, iyo maray dhahaan waddada goorta la maraya kiniin baa jeebka lasii gashtaa, tramadol ama Panadol Extra, si waddada dhibteeda loo dhaafo. Waxaas meeshii aad wax ka odhan lahayd oo abaartaada aad qaadan lahayd oo wax ka weydiin lahayd matalaadda dadkii ku soo doortay oo aad odhan jirtay anaa matala, waxaad ugu abaalgudday inaad sawirkiisa intaad soo qaadatid aad baarlamaanka maalintuu imanayey la hororadid. Marka Dhaashana intaa u dhaafi maayo, waxaan leeyahay dantaada garo. Ka farxinta Siciid Deni waxyaalo badan oo kaaga roon oo kaaga munaasabsan oo aad magac iyo maamuus ku helaysid, kursiga aad jeceshahayna aad ku sii joogaysid baa kuu muuqda. Waxba ha isku mashquulin. Waqooyi Bari, Waqooyi Bari way tagtay, cidna hadal iyo huguntoonna uma baahna. Shalay xitaa waad u jeeday ciidamadii lagu xoojinayay jiidda xilligaan babaxaya ninkaaba soo duubay.
Marka tan way isku filan tahay.
Xildhibaane, waxaa jira xildhibaano kale ama golaha wasiiradaha ku jiraan oo xildhibaano cadi ahaayeen oo deegaanka ka soo jeeda Waqooyi Bari ama Sanaag ama Sool, kuwaasi oo ka soo horjeeda hadda ama u ololeynaya inaan Waqooyi Bari ahayn wax jira, ay aqoonsan yihiin Khaatumadii ama SSC hore. Arrinta maxaa ka leedahay?
Niyow, in la dhegaystaa macno badan uma samaynayso. Waqooyi Barina dee inaad su-aasha ay weydiisay adiga laftigaagaba gef kugu tahay oo dee doorashadii waad ogeyd, guddiyadii iyo hawlihii laga soo maray waad ogeyd, ilaa guddoomiyaha baarlamaankan hadda halka u joogno garoonkan Laascaanood aan soo dhoweyntiisa u taagannahay, guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari Doctor Aadan Cabdulaahi oo Xasan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku qaabilayey Villa Soomaaliya, in dowladdu ka soo hambalyeysay wixii halka ka dhacay, in caleemasaarkii madaxweynaha la sugayo, waxyaalahaasoo dhan adigoo og inay su-aashaas kaa soo yarto, waxaad u eg tahay nin garab ku siinaya falqaladada iyo gafka ay ku wadaan maamulka curdinka ee Waqooyi Bari.
Xildhibaan, maamul ma aqoonsan karaa?
Maya.
Marka maxaa la odhan karaa?
Ma jirto. Maamulada markii la dhisay, maamul baarlamaanka la horgeeyey oo ama cod looga raadiyey ama xasaanad laga soo siiyey ma jirto, ama golaha wasiirada la geeyey. Maamulka dadka deegaanka rabitaankooda lagu saleeyaa. Puntland 1998 waxaa loo dhisay rabitaankii dadka, dadkiina waa kuwaa maanta dee aan islaba haysan oo shirarka qabsanayo oo si ayahooda uga tashtaan, maadaama Puntlandtii hore ay kala dhandaalatay oo labadii tiiro ugu cuslaa, Sanaag iyo Sool, ay meesha ka baxeen oo aayahooda ay ka tashteen goortay wax horumara ka waayeen 30 sano kadib.